Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Norway ayaa sheegaya wasiirka arrimaha gudaha Amelia Enger Mehl in ay sheegtay sharciyo cusub ay sanadka cusub ay soo kordhisay, sharciyadaasoo dhaqangelaya sanadkan bisha labaad haddii Alla idmo. Sharcigaasoo sheegaya dadka u dacwoonaya dadka ehelkooda ah ee dibadda ku maqan ama waddanka bannaankiisa uga dacwoonaya inay ku xidhay oo ay kordhisay lacagtii shuruudda ahayd ee qofku uu ahayd inuu sanadkii shaqeeyo ama lacagta sanadkii soo gasha in ay noqoto lacag 400,000 oo karoon ah, lacagtaasoo doolar ahaan u dhigata lacag 33,000 ah oo dollar, halka markii hore ay lacagtaas ahayd qofka inay soo gasho lacag u dhiganto 335,000 oo karoon. In berigii hore ay lagu xariisan jiray dacwadaha qofka qofkiisa keenaya ama ehelkiisa keenaya. Wasiiraddu iyadoo hadalkiisa sii wadata ayaa waxa ay ku sababaysay in waddanka ay soo geliyeen qaxooti aad u fara badan oo ka yimi waddanka Ukraine iyo Falastiin, iyadoo ay sababtay iyadoo dagaallo baaxsani waddamadaas iyo dagaallo fara badan oo bini'aadnimada ka dhan ahi ay ka socdaan. Sidaas laajligeedna ay hadda waddanka Norway la ciirayso qaxooti fara badan oo aad u soo gelaya. Sidaas awgeed ayay tiri markii aanu qiyaasnay ama aanu ay tiri aanu baaritaan ku samaynay waxyaabaha daryeelka bulshada ay ka mid yihiin caafimaadka, iskuullada iyo waxyaaba la midaba in ay culays badan soo saaray. Sidaas awgeedna degmooyinkii ka tirsanaa waddanka Yurub, waddanka ee Norway, inaanu isla qaadanay in la kordhiyo shuruudaha qofka la keenayo oo ay noqonayso qofkii inuu soo gasho sanadkii lacag u dhiganta uu shaqeeyo 400,000 oo karoon. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay waxay ku sii dartay lacagtaasi kuma jirto qofka caydha qaata, u noqon mayso intagta, u noqon mayso ama income u noqon mayso lacagta iyana ah laga qaato xagga qofka marka shaqadu ay ka dhamaato dhaag bangarka la yidhaahdo, iyo lacagta boostodka la yidhaahdo, lacagta dadka loo soo celiyo, taasu bannaan ka tahay. Lacagtan waa lacag looga baahanya qofka inay ahaato qofku lacag uu shaqaynayo. Weliba waxay sii raacisay waa inay ahaataa shaqadaas mid sii soconaysa ugu yaraan sanad uu qofkaas uu ka shaqaynayo oo uu kontaraageeda la arko. Wasiiradda oo ka soo baxday xisbiga ah SP ayaa hadalkeeda sii wadata ayay waxay ku sii nuuxnuuxsatay in ay soo dhoweynayso dadka qaxootiga ah ee Yukrainiyiinta iyo Falastiinta ah oo ay aad hadda ugu mashquulsan yihiin, taas sababteedana ay keentay culeysyo badan oo waddanka ku soo kordhay. Intaasaan maanta information haynaa khiyaarta sharafta leh, innaga iyo kulan dambe biidni illaahi tacaala. Waa janankiinii Soo Dalxiis. Fadlakum subscriptiga iyo sheerka iyo leegtana inoogu sii raaciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.